إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waa darsigii labaad oo ku saabsan siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo tilmaanay darsigii hore Nebiga sala Allah alay slam abtirkiisa xagga aabbaha ah iyo abtirkiisa xagga hooyada ah. Maanta wuxuu darsigeena ku saabsan yahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waataan soo tilmaanay asagoo uurka hooyadii ku jiro inuu dhintay aabbihii. Marka nebiga dhalashadiisii buu darsiga ka bilaabanayaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay Maka ayaa lagu dhalay. Maalin Ithniin ayuu nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Bisha Rabiicul Awalna waxay ahayd 12. Aqwaal kalaa ku jirta oo maalinta Rabiicul Awal bitaxdiid culummada aad bay iskugu khilaafsan yihiin, ilaa 12 qowl baa ku jirta. Marka saaxib Raxiiq Almakhtuum Safiy Araxmaan wuxuu leeyahay bitaxqiiq waxaa nebiga uu dhashay taariikhdu markay ahayd Rabiicul Awal 9-keeda ayuu dhashay. Ibnu Kathiirna wuxuuba leeyahay 8-da bisha Rabiicul Awal ayuu dhashay. Marka khilaafka ayaa ku jiro taxdiidinteeda in la tacyiiniyo layihahdo 12, arrinta ayada ah si la isla ogol yahay ma ahan, aqwaal kalaa jirto. Nebiga sal alla alay slam sanadka uu dhashay waxaa lagu magacaabaa caamal fiil ayaa lagu magacaabaa, sanadkii maroodiga ayaa lagu magacaabaa. Sababtana waxay ahayd boqorkii Yaman ka talinahayay ee Abraha ayaa kiniisad weyn wuxuu ka dhisay Yaman. Halkaasuu dadkii wuxuu ku amray Carabta ahaa ee aadi jiray xajka inay usoo xajiyaan Yaman, inay usoo xajiyaan. Arrintii ayada ahayd, Carabtu waa dad mabaadi'dooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ku aad adag bay ahaayeen. Arrinta ayadeed bay ka xanaaqeen markay maqleen. Waa kuwii meeshii yimid, meeshii u dhisay oo uu qurxiyey baa habeen nin ku saxarooday. Subaxii markii meeshii la yimid, meeshii oo hallaysan baa la yimid. Abraha arrinta ayada ahayd, yaa sidaan sameeyey? Waxaa yidhi nimanka Carbeed oo tiri halkan ha usoo xajiyeen ayaa arrintaas sameeyey, ayagoo ka xun waxa aad amarkaadii. Markaasuu Abraha wuu dhaartay inuu kacbadooda soo burburinayo ku dhaartay. Maroodiyaal iyo ciidan buu kaxaystay. Dabcan taariikhda way dheereed iyo nala sii dheeraanin. Markuu gaaray Kacbada agteeda, meeshaasuu degay. Marka subixii wuxuu rabay inuu Kacbada uu duulaan ku qaado, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo diray dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil, shimbiro koox kooxa ah oo gantaallo iyo dhagaxyo tuurahay yuu Ilaahay ku diray. Ayaga marka waxay noqdeen mid cararo, mid dhinto, mid dhaawacmo ayay noqdeen. Maroodigii u weynaa oo ay ka amar qaadanayeen maroodiyaashii kalena waaba dhaqaaqi waayeyba. Marka sanadkaa ayuu nebiga dhashay. Maxaa loo leeyahay caamal fiil buu dhashay? Carabta dhaqankooda iyo caadadooda waxay ahayd, waxay wax ku calaamadaysan jireen oo wax ku astaamaystaan dhacdooyinka iyo xawaadistay wax ku taariikhayn jireen. Marka caamal fiil ayuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waxay nebiga u ahayd sala Allahu calayhi wasalam nebinimadiisa, waxay u ahayd hordhac iyo muqadimo ayay u ahayd, iyo karaameyn nebiga la karaameynayo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa nuujisay hooyadii kadib. Markii hore hooyadii baa nuujisay Aamina, kadib waxaa nuujisay Thuwaybiyatu Alaslamiya ayaa nuujisay, khaadimatu camihi Abilahab, adeerkii Abilahab khaadimadiisii Thuwaybiyatu Alaslamiya la oran jiray ayaa nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay ilaa nebiga uu ka gaaray sala Allahu calayhi wasalam 4 sano ilaa uu ka gaaray. Halkaa marka waxaa ku jirto arrin inaan baraarujinno mudan, oo hooyadii may nuujisa, maxaa dadkan kaleeto iyo dadkan dumarkan kale oo nuujinaya maxay ahaayeen? Carabta caadadooda iyo dhaqankooda waxay ahayd ilmo markay u dhashaan waxay qof kalea u nuujin jiray, qofkaas kalea dhaqaale iyo qarash lagu siinayaa. Weliba gaar ahaan dad dumarka ka soo jeeda miyiga oo reebaadiyaha ah ayay u xuli jireen oo ay u dooran jireen inay ilmaha u nuujiyaan. Arrinta ayadahna afar faa'iido ayay ku tilmaameen culummada.
Waxaa ka mid a afarta faa'iido ibticaadan lahum can amraadi alxawaadir, dadka reer magaalka ah cudurrada iyo waxyaabaha ku dhaco inay ka fogeeyaan ilmahooda. Faa'iidada labaadoo ku jirta waxaa weeyay dhaheen in ilmahooda jirkooda jir ad adag ay noqdaan, oo ilmihii si ad adayg ah iyo caanahaas iyo hawadaas miyiga inay kusoo barbaaraan, ay kusoo kobcaan. Faa'iidada kale ku jirta waxaa weeye in uu la qabsado intuu yar yahay luuqada Carabta ee faseexa ah, leanna midda magaalada waa mid isku qasan, lahjad baa ku jirta, mid saxiixa ku jirta. Marka in uu la qabsado luuqada faseexa ah oo uu ku afbilowdo ayay faa'iidooyinka ku jira ku tilmaamayaan culummada. Ayib, waxaa kaloo dhacday intuu Xaliima Sacdiye nebiga la joogay sala Allahu caleyh wasalam, qiso cajiib ah ayaa dhacday. Halkaa intaanan ka gudbin, nebiga sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid asagoo ilmihii la ciyaarahayo ayaa waxaa u yimid Malakul Jibriil ayaa u yimid. Ilmihii way kala carareen. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ayuu Jibriil qabtay, wuu dilaaciyey, xabadku ka dilaaciyey. Nebiga sal Allahu alay wasalam buu dhaqay. Kadibna ilmihii qayley waxay gaarsiiyeen reerkii iyo xaafadihii. Markii lasoo baxayba nebiga sal Allahu alayh wasalam oo midabkiisii uu doorsoomay oo boorboor uu ka muuqdo ayaa loo yimid. Marka arrintaasna waxay ahayd diyaarin nebiga nebinimadiisii loo diyaarinayay, hordhac u ahayd ayada naftirkeeda. Wixii carada keenahaya ayuu ka saaray, wuu dhaqay, haddana wuu tolay. Hadda haddaad u malaynaysaan in wax la qalo inay bilaabeen dadkan reer qurbaha iyo dadkan Yurubta ka soo jeeda iyo waddamada hormaray iyo haddaad u malaynaysaan, ma ahan. Diinteenna horey oga hadashay, nabigeennaaba lagu sameynaya sala Allahu alayhi wasalam, Jibriil ku sameynaya. Ayib, kadib way baqday marka Xaliimatu Sacdiya arrintii ayada ahayd, xoogaa way culays bay dareentay. Waxay tiri: "Amuu canugan kugu dayacmaa ama bahal cunaa?" Arrintii ayada ahayd waxay sababtay inay celiso oo hooyadii u celiso. Kadib hooyadii ayay usoo celisay oo hooyadii bay u keentay. Hooyadiina waa la oofsaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam da'diisa markay ahayd 6 sano. Markay da'diisa ay ahayd ayaa nebiga hooyadii la oofsaday, ayadoo ka timid oo kasoo laabatay Madiine kasoo laabatay. Waxayna Madiine u aaday liziyaarati qabri abiihi, aabihii qabrigiisay soo booqanaysay oo ziyaaray u aaday. Waxaana la socday jadduhu Cabdulmutalib, nebiga awowgii ayaa la socday Cabdulmutalib. Culamada qaar waxay leeyihiin waxaa la socotay Umu Ayman ayaa la socotay ayuu leeyahay saaxib Araxiiq Almakhtuum Safiir Araxmaan, sidaasuu tilmaamaya. Mid kastoy ahaataba, nebiga hooyadii waa geeriyootay isagoo jira 6 sano, waxaana lagu aasay meel u dhexaysa Maka iyo Madiine oo Abwaa la yidhaahdo ayaa nebiga hooyadii lagu aasay oo lagu duugay. Kadib faxadanathu Umu Ayman, nebiga waxaa soo barbaarisay marka Umu Ayman. Ism magaceeda waxaa la dhihi jiray Barakatu Alxabashiya ayaa la dhihi jiray, khaadimatu camihi, khaadimatu abiihi Cabdillaah, aabbihii bay khaadim u ahaan jirtay Umu Ayman. Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa tarbiyadiisa u istaagay bacda wafaati ummihi jadduhu Cabdulmutalib, awowgiibaa xanaanadiisa nabiga u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ahaa mid jecel akthara min xubbihi liawlaadihi, ilmihiisa jaceylka uu jecel yahay mid ka badan ayuu jeclaa. Markii nebiga da'diisa ay soo gaartay 8 sano, markay soo gaartay iyo 2 bilood ama 10 maalin iyo 10 maalin, 2 bilood iyo 10 maalin, 8 sano 10 bilood, 8 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalin markay soo gaartay nebiga da'diisa, maata jadduhu, awowgii baa dhintay haddana markii 2 sano uu gacanta ku hayay. Bacda wafaati jaddihi kafalahu camuhu Abu Taalib. Haddana waxaa soo kafaalo qaaday oo nebiga barbaarintiisii iyo mas-uuliyaddiisii la wareegay adeerkii Abu Taalib. Abu Taalib magaciisa waxaa la odhan jiray Cumraan ibnu Cabdilmutalib ayaa la odhan jiray, sida Ibnu Hishaam siyarka uu ku tilmaamayo. Abu Taalib marka wuxuu ahaa mid faqiira ayuu ahaa. Fawasaca Allahu risqah, Ilaahay baa risqigii u waasiciyey, Ilaahay baa u barakeeyey subxaanahu wa tacaala.
Muddadii uu nebiga uu adeerkii Abi Taalib uu la joogay, wuxuu ahaa nebi sal ly slam qaanican bimaa qasamahu Allah wayasarahu lahu, mid ku qanacsan wixii Ilaahay u qorsheeyey subxaanahu wa tacaala. Dhimashadii hooyadii, awowgii, haddana adeerkii uu kusoo wareegay, intaaba nebi sal alla alay slam wax walwala iyo wax dhibaato ah kuma haynin. Mid qanacsan oo la joogista iyo la noolaashaha adeerkii Abu Taalib wuu ku qanacsanaa. Halkaa ayaanu ku joojinaynaa iyo darsiga xigo maalinta beriya insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.